Sharaf dheeraada ayay dhakhtarkani u ahayd. Sidoo kale waxa ay ahayd guul weyn oo laga gaaray la dagaalanka Ebola. Ilaa iyo iminka, heerka badbaadinta hooyooyinka uurka leh ee qaba cudurka Ebola iyo ubadkoodu waxa uu ahaa rajo la'aan. Manuela dhowr maalmood ka hor ayay si lama filaan ah u dhalatay. Hooyada Josefina ayuu ku dhacay cudurka Ebola intii ay uurka ku jirtay. Xilligii ay foolanaysay waa la karantiilay. Manuela dhalatay iyadoo aanan qabin Ebola. Arrintani ayaa muujinaysa sida daryeelka caafimaadku isku beddelay tan iyo markii ugu dambeysay ee uu cudurkani ka dilaacay waqooyiga Afrika, halkaasi oo uu Dhakhtar Kamara Mode markii hore bilaabay daaweynta bukaanada qaba Ebola.
Xarumaha Ebola lagu daweeyaa hadda waxa ay noqdeen meelo casri ah. Waxaannu bilownay inaannu isticmaallo qolalkan. Gudahooda ayaa la arki karaa, waxaanay wax ka qabanayaan hadallada aan jirin ee mujtamaca laga dhex wado. Xagga xanaanada daaweynta haddii aynu eegno.
Ebola waa cudur halis ah oo deg deg u faafa. Waxaa lagama maarmaan ah in dadka qaba la karantiilo. Qolalkan yaryar ayaa loo adeegsadaa si loogu ilaaliyo in dadka cudurka qaba iyo dadka kale ay kala xirnaadaan. Qolalkan kale ee dhalada dadku si sahal ah ayay u soo booqan karaan bukaanka. Kuwii horay uga badbaaday waxa ay qabtaan howlo sahlan misena halis noqon kara. Waxa ay caawiyaan kooxaha caafimaadka iyo bukaanka. Shaqaalaha caafimaadka ayaa iyagu xiran qalab difaac ah. Ilaa 80,000 oo qof ayaa qaatay tallaal.
Waxaan filayaa in tallaalku uu saamayn weyn yeeshay. Haddii aanu tallaalku jiri lahayn, waxaa laga hadli lahaa in ka badan 20,000 oo kays.
Tallaalka ayaa weli ah qayb ka mid ah tijaabo caafimaad oo socota. Afar daawo oo kala duwan ayaa markii ugu horreysay loo isticmaalay bukaanka. Tirada badbaadada bukaanka horay u yimaada xarumaha caafimaadka ayaa kor u kacaysa, inkastoo aysan caddayn in taasi ay sabab u tahay natiijooyinka daawooyinka cusub ama daryeelka caafimaadka ee la hagaajiyey. Waxaanu shaki ku jirin in la heli doono siyaabo badan oo loo badbaadin karo nolosha dadka haddii uu mar kale cudurkani dilaaco mustaqbalka.